Dawada waana laga iibiyaa. Haddaanu soo noqdo sifaynta la sheegayo inay bilaash tahay, xukuumaddii Siiraanyaa samaysay, xukuumadda maanta jirtaa may samayn. Subaxan saakaa xaqiiqdaa laga hadlayaa, been laysu sheegi maayo. Annagu ka xukuumad ahaan, xukuumaddan maanta joogtaa ee madaxweyne uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad baan u ammaanaynaa, laakiin nama ogaa. Inaynu ogaataanay ahayd, inay cid noo soo dirtay ahayd, noo magacowdo guddi madax bannaan oo dhibaatada meesha taalla ogaata oo dhexdhexaada. Tusaale ahaan, iminka lugahaygaas waa barar. Waxaasi waa kaadi. Maxaa lagu wada hadli dee? Meyda waxa u sokeeyaa la yidhi kaa u dambeeya. Waa mishiin la'aan waxaas. Shalay baan u lahaa mishiin baan waayey. 3 saacadood oo keliyaan galay halkaan afar ka geli lahaa. Barroo kale mishiin baan u baahanay, ma helayo. Lacag waan haystaa, private baan tegi karaa, privatekii baa kuyuuya, dadkii baa keliya wada fadhiyaan. Xukuumadda maanta jirtaana maba ogaba dhibaatada waddanka soo gashay. 300 oo qof baa keliyuhu fadhiyaan, 300 oo kale ayaa iminka la il daran oo dhakhtarka weyn taalla oo lala meeraystaayoo kiniin lagu naanaabiya oo lagala meeraysanaya in la dalooliyo. Waayo, haddii la dalooliyo mishiinba looma hayo. Kuwo kalaa soo dhaca oo iminka xaalad ku jiro oon is ogeyn. Maalin dhoweytoole nin biyoolaha ayaan arka oo caguu barrisan yihiin sideeda oon is ogeyn. Waan tilmaamay, dhakhtar ku yimid oo uu waayey meelba, xeraawar buu iska naanaabayaa. Dhibaatadaasoo dhan baa dadka haysta. Aanu soo noqdo buuqan maanta jira. Buuqu wax kale maayo, run baan la isku sheegayn. Waxaan laga run sheegayn dhibaatada cisbitaalka taalla. Cisbitaalka waxaa ka soo hor jeeda Asbiima oo dawadu buuxdo. Siday u taalla istoorkay dhacdaa, dadka lama siiyo. Waxa loo siin laayahay dhakhtarrada barayfadka ah suuq beelaya. Dawadii laga iibsan lahaabaa meesha ka baxaysa. Markay dhacdo dooxaasaa lagu daadiyaa. Dhibaatadaasaa taalla meesha. Ha la furo Asbiima albaabkeeda, cid gashaa ma jirto, lama garaaco, agteeda lama maro. Taayada haddaanu soo noqdo, dawada waana laga iibiyaa. Haddaanu soo noqdo sifaynta la sheegayo inay bilaash tahay, xukuumaddii Siiraanyaa samaysay, xukuumadda maanta jirtaa may samayn. Runtu waa taa. Kuwa maanta jooga ayay ku faanin waa bilaash dhiyaaliisku. Lacagta meesha taallana aan idiin sheego. Mishiinka marka la galo ee uu qofka sifaynayo, waxaa nalooga baahan yahay inaannu keensanno irbad garabkana lagaga mudo. Dhakhtarkay taallaa, $5 baanu siisannaa. Goos baanu u baahnaayo 7,000 baanu siisannaa. Siliij baanu u baahnaayo 1,000 shilin baanu siisannaa. Iron baanu u baahnaayo 30,000 baanu siisannaa. Calcium baanu u baahnaayo 40,000 baanu siisannaa. Haybariin baanu iibsannaayo 43,000 baanu siisannaa. Ha beeniyo Axmed Weli, ha yidhaahdo bilaash baan ku siiyaa. Dadkan macaan baa hayaa. Dawada macaanku dhakhtarkay taallaa, way iibsadaan, 1,000 shilin baa laga siiyaa xabadda dee. Dhiikar bay qabaan, dawada dhiikarku dhakhtarkay taallaa, 1,000 shilin baa laga siiyaa. Tayrool bay qaarkood qabaan, dhakhtarkay taallaa dawadu, waa laga iibiyaa. Maxaa lagu wada hadlayaa marka? Dadka qaar baa wadna xanuun qaba, dawada wadnaha iibsadaan, dhakhtarkay taallaa, waa laga iibiyaa. Waanu xishoonayni, waxaanu ka xishoonayna xukuumadda maanta jirta. Reer Somaliland waxay isku raaceen inaan la dhaliilin, saxaafaddana ha ahaatee waa lagu wada socdaayo, waa la dhowrayey. Waxa laga dhowrayey buuq in la bilaabo siyaasadeed. Waxa laga dhowrayey in wax la isyalaado oo tuntii hore dadka dhex taallay dib loo soo cusboonaysiiyo. Tii maantay bilaabmaysaa. Dhaliil maantaa idiin hora, dhaliil maantaa kowa.
Waannu hadli doonnaa, saa dambaannu hadli doonnaa, intay dhibaatadu joogsanayso waannu hadli doonnaa. Shalow dambaysay shirka jaraa'id markaannu qabsanaynay, xukuumaddu waxbay noo ballan qaaday, wixii kama hayna de. Dad muxsiniina na siiya lacag, meelay ku dhacda lama yaqaan dee, mana aragna annagu. Isku soo wada xoori. Xaqiiqda maanta taale Ilaahay baa garan karaa. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland inay iyaguna caawiyaan. Dilaaliin baa jirta, ganacsataa qandaraas nagu qaata, dadkayagaa keliyuu fadhiyaan, qalab bay soo iibiyaan. Qalabkaa ay soo iibiyaan waxay keenaan waxaan wixii mishiinku u baahnaa ahayn. Sababtay u keenayaanna waa inay macaash badan helaan. Dadkaana waxaan leeyahay, Ilaahiina ka baqa, war Ilaahiina ka baqa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Gaastii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumaddiino qadadiinoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marar baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.